Iyadoo dhibaataysan kacayso oo iyadoo la qallo, maxaa wax soo arkay? Ga daaya adduunyaha. Waxaan u nacba waxa waraya TV bas waxa maaha. Gabadh la qalay oo shan afar lagu qalay oo kii shanaadna sida oo ninkeedna Xamar joog, ninkaas uu dhinto berigii soobi wixii qarxi ka dhacay hudhaadu ku qarxay oo isna wariyuha aan dariiqanoo maraya ka naxay baaban adduunya xalkaabe. Marba haddii adduunku caynkaaye oo naxariista halkaa cirka kaga laalan tahay, idinkoo intaa dumarka u og. الجو جميل عندكم ما شاء الله. أي اليوم جو ما شاء الله على المطر، roob baaba noo socda mala إن شاء الله، لكن الهواء مرة حلوة. Oo waxaasoo dhibaataa xamilaysa, idinkuna waddanka inta kusoo guursataan ku raaxaysanaysaan, saddexda waqtiba cunto cunaysaan oo casarkii seexanaysaan oo yaa salaadii barba masjidka tegaysaan oo casariyo cunaysaan oo makhaayad ka bubuqlaynaysaan oo yaa halkana lacagta usoo doonanaysaan oo ku raaxaysanaysaan, is og tihiin. Waa inta is ogeyn baan sheegaya, inta is ogeysa ogto ee fiican aabayaasha muxtaramiinta ee carruurtooda ka warhayee wax usoo diraa kuwaa madaxay noo saaran calaa ceen oo calaa raasna. Idinku waxaasoo dhibaata in ogtiin dumar waa usoo maraan. Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa hablaha yaryar iyo inamada yaryar iyo qabiilkanaad ku meeraysanaysaan iyo iminka inanka yara Mubaarak bayd hadal haysaan oo daba taagantiin oo gabadhu qama hadli taqaana, waa sawir taagan, inanteerad ba xitaa hadal waad cunteenba, idinkaaba indhaha ku cunayba. Inteena hadlinba maxay hadashaa ay ku hadashaa? Hadday idinku kiniin wada qaadanaysaan oo madaxa ku wada socotaan oo dadku labalabaydin yihiin, maxay ka hadashaa? Ilaah baan idinku dhaashay walaalayaal, maxaa qabiil waa kanuu guursaday ninkan foosha, maxaa khulqiga war qofka mise bal qofka qof caayo ku caayo shakliga Ilaahay car quraanjo samee haddaad bal xoog isku haysatid. Ninka la jaqay, ninka la dhuuqay, ninka caarif eesho uhaha muu kuu sheegtuu ku yidhi kaalay fasir. Qof horta qof caayay oo ku caayay khulqiga Rabbiga, والله العظيم وحياة أولادي اللي ما عندي غيرهم، والله العظيم aduu Ilaahay kaa soo dayn doonaa amaad dhali doontaa qird danyeer, iska daa wax kaloo danyeer. Dadkii xitaa Ilaahay baa leedihiin muxuu foolxun yahay, maxaa inanka caynkaasa, maxaa inanta caynkaasa, inanku waa qorotaa, waa qoroto, maxaa qoro? Ilaahay baa saa ka dhigay. Adu ma Ilaahay baa انت تقدر تخلق حشرة؟ ما تقدر. هذا خلق ربي. والله العظيم أكره ناس dadka ku caaya khulqiga Ilaahay, kii tuurta lahaa, kii isha lahaa, kii madaxa lahaa, kii futada lahaa, kii dhabarka lahaa, kii dhutinaayay, kii I hate it والله العظيم. Qofku markuu soo galo khulqiga Ilaahay in lala dhaca dhagxbaa fiican. Ilaahay baad caayaysa, isaga ma caayaysid. War dadka Ilaahay u daaye oo dadku idinka ammaan heleen. Maxay idinku waaran haddaad qofkii xanjo ka dhigataanba, eedaan ku qaniintaanba, eedun hadal haysaanoo 24 hours laba xalaal isku guursaday? Haddaad adigu xaaraan ku jirtid oo maalin mid u yeedhanaysid oo dembigii iyo malaa'igtiiba ka ashahaadatay, dadkaa Ilaahay iyo nebigiiba u duceeyeen ee meherka xalaashaa ee soo bandhigaya, maxaa adiga kaaga 15? Hadduu xitaa kaa yaree Mubaarak inankaasi yidhi xitaa ama intaan waan gaadhay habeenna sanadna maa noqon single, waa dee waa raganimadiisa. Maxaa nin raganimadiisa haddaad adigu guumowday oo qaar 50 iyo 60 jira imika weli ay single yihiin, maqsin ku uran ku dhinteen, qaarna ku dhinteen beri hore, qaarna darbi jiif yihiin, qaarna irbada lagu mudo dhakhtarada ay ka buuxaan, qaarna waalino kaadooda ka socoto, maxay dankeed kaga waa maqhuuriin, akiid maqhuuriin wallahi alcadiim. Dadka Ilaahay u daaya oo Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Haddaad waxaad ku hadashid weydid, hees ka siraado, heesta macnee oo fanaaniintaa isku dar. Laba kala tegaa laysu keenayaa. Inan waddankeedii joogto magaalo kale ku maqan baa qofka kala tega lagu dabaqaya, kaaduu kaa keen, xaarbuu kaa keen. Maxaa idinka gal idinka 15? La xawla walaa quwata ilaa billaah. Maxaa idinka gala walaalayaa? Haddaydu shaqo weydi, ma dadka Ilaahay baa laydinku yidhi faraaqeeya? Imisaa ku dhintay iyakoo dad hadal haya oo melikilmood qaq halkaa ku dheg, qaar sariirta ka soo kicin, qaar iyagoo gaadhooda shukaantii ku dheg dam. Marka walaalayaal, xaraam calaykum. Dadka Ilaahay u daaya subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay u daaya. Ku soco talaaqee, ku soco, sii daa, maxaa tidhi, ku darso, maxaad leedahay? Mid walba ooyeysa oo meel ka ooyeysa oo iyadii dayacan oo uskagii ka buuxo oo cagii jidhif ka gashay oo guriga 100 deyn lagu leeyahay oo carri darbijiif ka wada noqdan ama suuqa ka wada jiraan warba ka hayn unbaa halkaa soo fadhiistiya nin iyo nin isku buuqsanoo 2 mitir ka soo jeeda oo tiisii daryeelin oo dayacay unbaa dadka hadal haya. Wallaahi alcadiim, waayo qofka saxani ee caqli iyo aqoon Ilaahay subxaana watacaala siiyey dee cid kuma mashquulo, waayo tiisaaba ka badanba, isagaaba isku mashquulaba.
Danihiisa gaarka, gurigiisa, caruurtiisa, nadaafadiisa, gymkiisa, shaqadiisa, waxyaabaha waaye adduun, waalidkiisa, isagaaba tiisa ku mashquula. Ma qof uu ku mashquul war u haya? Xaqiiqatan, wallahi alcadiim, is true. Masaakiinta idinka baahan sadaqada siiya. Haddaad wax siinaysaan, anaad naag yaroo caytamaysa lacag u diraysaan, iyo nin yaroo caytamaya oo waalan maqsin kusoo xidhan oo gebigiisu yarbada iyo balaaya baas isku wada muday oo caqli aqoon lahayn oo sawirkiisa qarnay qaylinayo, la moodo jaqa mar la moodo bismi daayar gaboobay oo 20 sano aan cunto cunin oo maqsin ku xidhan foolxumadiisa. Dadka Ilaahay Ilaah u daaya oo ka fuqa oo hablaha Soomaalida caaysan iska daaya oo dabagalkaneedu gasheen foosha xun iska daaya. Idinku isku mashquulka tihiin, edu saasuu laysu kin uriyey, ururtaa sanka laysinkii sanbal saasa sanka laysku saaray. Qofkii muxuu degaaba? Laba qof oo isguursado, xalaal isku guursado, mabruuk, alf mabruuk, mushxaradda, hadiyadda, Ilaahay baa si fiican, cidladii baad ka baxday, maasha Allah. Qof walba risqiisu doontaa adduunkan, Ilaahay baana siiyey. Waa calaf, wax walbana waa calaf. Guurku waa calaf, furitaanku waa calaf. Haddaad adiga Ilaahay calafkaa ka dhigan cidlo ku noolaatid ama mid aad ku gabowdid madaxa kaa garaacda, habeenkana ku feedha, ama adigu opposite ku samaysid, ay kaa carartay, ay ajaanib u carartay, what's the problem? Maxaa jira? Maxaa ka macnaa? Caalamkoona imsaa caddaan guursan jiray oo carruurahoodu caddaan yihiin oo isku wada dhal yihiin oo qurux badan yihiin oo war qofku hadduu wuxuu muslim hadduu ku noqdo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu xitaa gabadhu gaal adiga maxaa kaaga shan? Ma adaa dembigeeda lagu weydiinaya aakhiro? Ma adaa lagu oranayaa waxaa tahay maxaamigeeda, lawyerkeeda baa ka jawaab? Ma adaa lagu oranayaa ma arkaysay? Halkeed ku arkaysay? Halkeed ku maqlaysay? Marka rag waa weyn. Anigu nin naag caayo, anigu nin gabadh caayo ma haysanin. Anigu totally xaggay waa ka maydba, laa cindu xawla walaa cindu quwa uma haysta. Anigu nin gabadh la tirsadaa ama gabadh usoo fadhiista ama gabadh falaaqeeya, waxyaat awlaadi wala kainu xataa algasma ana laabsa fiiha aqla minhu, kabaan kajira ka maxay to ka qiimo badan. Waa ceeb, wax loo adkaysan karaa ma jirto. Hooyooyin fara badan oo dulman baa jira, calafkii ka xumaaday baa jira, waayaha adduunka iyo qurbuhu ka awood badiyeen oo u baran. Dadku adeeg ba qaar u dhashaan, qaar jileec bay u dhashaan, qaar rag bay ku tiirsan, raggun bay aaminaan oo irbadu ma gelin karaan. Taan Ilaah baa laga helaa subxaana watacaala. Qaarna iyakii baa libaaxa oo kamaan doosa, wixii soo maraba khalli walli bay koona xaggaasi ka tuuraya. Marka walaal, dadka Ilaah u daaya oo falaaqayntan foosha xunna iska daaya oo dadkeeda falaaqaynaysaan 24/7 ku taagantihiin. Anigu waa idiin naxayaa ragga Soomaaliyeedoo, iska daaya. Hablaha Soomaaliyeed waxbaha ku digan walaasha walaalo, idinkuna ha u soo fadhiisan gabadh la guursaday iyo gabadh beri. Iminkan waxaaba socota sheeko cusubaan maanta dhexalayno, xalay oo dhan sheeko balaayo baas baa marba badii soo diraysa waanay. Hablaha Soomaalida waxay u sheegay aniga wax iscaayaya oo intay la saaxiibka mid wax iscaayaya, wax isgaadinaya, wax isku mashquula ha ii soo dirna bataatan, uma baahni, uma baahni. Waxaan u sheegay gabadh walba oo halkaa loo soo fadhiistoy, ha u jawaaban cidna. Adugu ma rabta qofkii inaad ka adkaatid aad dishid, looma jawaabo, shib afkaa la xidhaa. Qofki isagaa guraya, isagaa isku buuqaya. Laakiin haddaad u jawaabtid ood isdifaacdid, wixii lagugu sheegaad isku caddaysa. Hablo muxtaramiinoo waddankii joogo xitaa lacaayo waan arka. Wallaahi qurbaha waa lagu waasha. Qof qurbaha ku waasho, stress ku dhaca, waxa u fiican inuu sijaada intuu Ilaahay u jeediyo, sadaqadana saa u daadiyo ee qacantan qacanta kala ogaan inuu Ilaahay ka cabsoodo. Adigiba taadii kala laalantao Ilaahay kugu imtixaanay imtixaan, maxaa mid kale kuu geeyay? Adaaba imtixaanaysan walaale, adaaba imtixaan kugu socdaaye oo tala kugu caddahaye oo gudcur madow ku dhex jiree. Maxaad gabadh kaloo walaashaayo waddan kale joogta aad maxaa laguu soo diray? Lacagtan laguu soo diray rashwada. Nebigu wuxuu uhi: "Iyaakum arashwa fa ina arashwa tahdi ila alfujuur." Lacag baan ku siinay, qofkaa iisoo jaasuus, iisoo caay, waa kuu dhammaatay, wallahi way kuu dhammaatay. Acuudu billah, maxaan xiiqisaan u hadlaya? Hodan ba inanta qofka soo qabsanaya ama kamarada ha furto ama si fiican codkiisa aanu maqlo, inta kale cid ma soo qabanayaba. Waiting for the guest. Okay, anigaa soo qabtay, wixii soo qabsanaya soo qabtay. Anyway, laa ilaaha ila Allah, allahuma laa ilaaha ila Allah. Haye, aayo qur'aaniya fiican baa kuu saaran. Hodan, aad baan kuu salaamay, Hodan Axmed.
Walaashay amaalkiisa aad baan kaaga Walaal, see tahay?
Alxamdulilah walaali macaane, codkayga ma la maqlaa? Dabad baan fadhiyaa.
Walaal, Si fiican baan kuu maqlaaye, sidee tahay? Waan iska kaa jecelaa, markaan ku arko waan kusoo qabsadaa walaale.
Malaa'igtaa kusoo qabsata walaal macaane, aad baan kuu salaamaya walaal macaane.
Ilaahay darti baan kuu jecelahay walaal.
Horta sugsugaani qofka ila hadlaaban diida qoorteeda imka lagu mashquulay u kaadi. Soco soco soco, mataaga qof ila hadlo anigoo waxii sheeg sheegay. Hooyada ayaa baayo astur haddaba fudada ka cunay. Haye, maxaa tiri walaalo? Hooyada hooyada ku dhashay astur hooyada.
Amaal walaalo.
Tell your mom. Markaa ii sheegay hooyada.
Maya, ha u jawaabi, looma jawaabay, iska daa.
Weliga ma jawaabin, laakiin waaba nabcayba dee qof bilaa sawir.
Looma jawaabay, iska daa.
Hadalkii baa gubaya, maya, hadalkii baa gubaya, hadalkii imkaan lahaa baa gubaya. Dee maqacmayda cuni doontaan kaan ka xijaabtaan iska asturaa iscunaya yaahu. Hodane, maxaa tidhi? Aniga waxay dadka aamusahay moodna dadka baqaan amaal baa la yidhahdaa yaay imaba yaqaana.
Walaalo, horta waan ku salaamaya, khayr iyo caafimaad iyo baraaro badanna waan kuu rajeynaya.
Hodane, aad baan kuu salaamaya wal macaani, iska waran carruurta, ka waran xaaladda?
Daawadaa mar wal ood maaragtay saas leef ugu jirtidna waan kusoo qabsadaa, aad baan kuu jecelo dadkan taageeraad ku
Allah yacisak wal baryahan dadka maba soo qabto, waan u qabtaayo, dad badan baa khadkii kaa saaraya moogta, maasha Allah.
Lambar one, lambar one baa too dadka qalbiga macaan baad kow u tahood hormuud u tahay walaal.
Allah yacisak walaal, halkaa joogtaa Hodane walaalo? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, imika waddankanaan kula joogaa oon maalmo joogaa.
Waa waxaa noogu timi holiday?
May.
Hee, waa soo guurtay?
Sideedaba waan imid walaal, haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa walaal macaane.
Maasha Allah walaal qaali.
Allah yacisak walaal macaane.
Maasha Allah walaal, waa ku jecelahay.
Waxaan ka hadlay maanta, maxaad ka qaadan kartaa wax?
Wallaahi inkastoonan amaalay wixii aad ka hadlaysay aanan la soconin.
Maasha Allah, gebigaba.
Walaal ay soo jiidato dadka qalbiga macaanan aadka u jecelahay tahay, horeba waan kuugu sheego, marka waan iska soo qabsaday uun. Bal amaal waxay ka hadlaysa eeg.
Waxaan ka hadlaayay 100 waxood baa isku dhexda. Waxaan ka horta dumarka, ragga dumarka caaya, ajaanibka guursada, gabadhaasaa ninkaa guursata, falaaqaynta laba isguursaday kala falaaqeeya. Iminka kan October maxaa wadankii jooga Mubaarak October keena fanaanka codka macaan.
Mubaariga.
Kiyoo lacaaya, Mubaarak lacaaya, saas weege, qorata weege, xidindiid gabadh bukaana kaad waxay dadkani bilaa macne.
Dadkani walaal waxaan loo dirsan bay danahoogaba ma raacaan walaal.
Haa.
Laakiin danahaagaa ku
Waxbaan ka hadlaya anigii baaba dib laygu soo wada leexday. War anigu waxaan xidhnahay iyo qoorteeda iyo qacmahayga iyo futadeeda waxba idinkama gelina, tiina qastura idinku.
Maasha Allah walaal, hore u soco wallaahi waxaan u jawaabinay iska daa.
Anyway, maxaad ka oran lahayd walaal macaane?
Horta wallaahi maasha Allah dee Octoberna waa wiil walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed.
Haye.
Maxay ahayday dee wixii midab dadkana biniaadankana Ilaahay addoommadiisa u kala fadilo, dee qof gaaban iyo qof dheer iyo qof dhuuban iyo qof buuranba uu leeyahay.
Waa run.
Markaa qoratada iyo aflagaadada iyo dee walaal waa inta xun ee quluubta ka bugtay xasidkaa waxaa caytamaya.
Khas khas khas, Ilaahay ma yaqaan qofka hadduu Ilaahay garan mushkilad moogta.
Haa, wixii kala tegayna walaal calafkoogaa dhammaaday oo way kala tegayaan. Wixii wada joogana Allaha isku barakeeyaanu leenahay.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, saxiix.
Haa, waxaynan waynu ducaynaynaa una waxaynu leenahay dadkan waa dadkeeniye.
Ha.
Ilaahay ha caafiyo, way bukaana, Allaha caafiyo.
Waan gartay.
Marka walaashay
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Wixii xanuunsana dhakhtarada in la tagana way fiican. Dad badan waxaa jira dhakhtarada ka baqa moogta.
Maya, xanuun aan xataa waxa jirta aanu dhakhtar kuba daweynin marmarka
Soo qabto walaasha macaan. Inantaa mahan la hadlay. Haya maha, soo dhow walaal adnaa.
Marka amaalkiisa dhammaan waan idin salaamaya walaal.
Amaal, waan ku salaamay. Inaan
Aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhow walaalo.
Haye walaal qaali, haye waan dhaway walaashay.
Haye walaasha macaan. Ha walaal, ku soco walaalkii macaanow, khayr Allah ku siiyo.
Haye walaal.
Amaal, waan ku salaamay. Xaaladda ka waran?
Xaaladdu waa 100% waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Aduu iska waran?
Alxamdulilah. In adeer waxba dhigtaa u dhigin dadkan maaragta dadkan waa
Maya dee aniga maxay dee maxaaba dhag ba u dhigay aniga? Waxa laygu yidhi, maxaa laygu yidhi qaar furtada qaawiya maya araga furtada niikinaya kuwan ragga iyo dumarkan iga daayo warkada sheekada ka baxo. Maxaad haysaa? Waxaan ka hadli ma la socotay?
Weer Amaal, lama soconin horta waxaan usoo
Waaw dadkiina waxaasan ku dhacay, dadka lama soco. Haddaa maxaad usoo qabsatay ka xanaajinay.
May in adeer, sorry, waxaan usoo qabsaday qalbi wanaagaaga.
Of caleyk. Okay, haddaba aan kaa dabageey. Waxaan ku ragga Soomaali oo hablaha Soomaaliyeed markay ajaanibka guursadaan maxay dunu caydaan aad u falaaqaysaan?
Wallahi in adeer aniga Raggaas kuma jiro, kow dheh.
That's number one. Maasha Allah, wallahi ciise.
In adeer horta Amaaley, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo maantay lixaadkiisa la ma garat.
Haye.
In adeer waa ii jeedaa.
Walaal, sadaqada iga baktina. Iminkaan lacag diro Hargeysa u diro mid khiyaameeyey ugu yidhi aabahay baa dhakhtar ku jira, ii soo diro, waa gaariga baasiinaan $50 diraya, insha Allah. Waa horta iska xir, markaan geli doona mawduuca sadaqaadka. Anigu aniga sheekooyinkaa joojiya, waa aniga sheekada waan joojiyey.